Waxaan tegey magaalada Laascaanood. Waxaan tegey magaalo laga qaxay oo shaaracyada waaweyn haadku ka wableeyay. Waxaan tegey magaalo shacabkeedii madaafiici ka saartay oo suuqyadeedii ganacsigu yihiin agaray dabyo kuwa haawanaya. Barnaamijkeenna waxaynu dul iyo daaf ku soo qaadan doonaa halka waxa ka dhacay, dhibta waxa dhalay iyo noocyada dembiyada dagaal ee lagu galay iyo raadadkay ka tegeen. Laascaanood ugu horreyn waxaan tegay qabuuraha dadka magaalada lagu aaso si aan u soo arko xabaalooyin gaar ah, kuwaasoo ka tilmaaman kuwa wedka iyo geeridu iskood ugu yimaadeen. Waxaa ka mid ah xabaalahaasi kuwa ay ku duugan yihiin muddadii Somaliland joogtay dadkii loo maleegay ee ku godgolay dilalkii qorshaysnaa.
Xabaalahaas midabka buluugga leh ee xabaalaha ka duwan waxaa weeye xabaalihii 119-kii qof ee madaxa laga toogtay ee ilaa iyo iminka aan la garanayn cid dishay.
Waa isla qabuurahee dabadeed waxaan tegay xabaasha loo baxshay dabkii kacdoonka oo ah qabriga uu ku duugan yahay Allaha u naxariistee marxuum Hadraawi Sangub.
Ee shaqsigii ugu dambeeyey ee lagu dilay madax duubka ayuu ahaa.
119-ka qof waa qofkii 119aad, waana qofkii uu ka kacay kacdoonkan gaadhay in magaaladii Somaliland gebi ahaanba laga Hadraawi kumuu ahaa?
Hadraawi wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo aan dadka dhibin oo cibaado badan oo dadka gobolka Sool degan ama gobollada ku xeeranba laga yaqaano oo dadka aan dhibaatada lahayn, qof reer magaala, qof aqoon leh, qof cibaadaysta oo markaa isagoo masaajid ka soo baxay.
Marxuumkan dhagridii la dhagray waa tii soo gabagabaysay sii joogitaankii Somaliland ee magaalada tan Laascaanood. Waxaan kaloo tegay qabuuraha ay ku duugan yihiin 22-kii qof ee dhashiikaha lagula dhacay shaaracyada gudaha Laascaanood kadib kolkii uu qarxay kacdoonkii selka ku hayay cadhada gaamurta ee ka dhalatay su-aal 15 sannadood soo taagnay, taasi oo ahayd yaana ugaadhsanaya iyo maxay galabsadeen haldoorka reer Laascaanood.
Waad aragtaanoo maamuuskii xabaaleed ma laha, waxaa kalifay inay yeelan waayeen waa dadkii shacabkaa ee xaqudurirkaa ee ku dagaalamayay Somaliland hanaga baxdo, maadaama dadkaygu uu dhammaaday, dadkii shacabkaa ee hubka soo gurtay iyo dadkii aan hubka soo guranayn guryaha joogay ee hoobiyaha lagu garaacay bay iskugu jiraan. Marka hadda halkan saad u arkaysaanba 6 qof baa ku aasan oo waa taboor ku qoran yahay. Halkan waxaa ku aasan 22, halkan 16 baa ku aasan. Halkan dhow oo aan gaari karno oo inoo muuqata iyaduna tirooyin intaa laaleeg baa ku aasan ilaa iyo aan ka tegi doono tirada ugu badan oo ah 56 qof.
56 qof oo hal meel lagu wada aasay
ku aasan oo iyadana aan tegi doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan tegey xabaalo wadareed lagu wada guray rayidkii lagu garaacay madaafiicda. Xabaalaha waxa wada hurdaa inta badan shacab duqaymuhu ugu tageen guryahooda iyo kuwo hubka waaweyn ee magaalada ku soo dhacaya uu ka gurtay shaaracyada magaalada. Sidoo kale iyaguna waxaa hurdaa shacab naftooda, maalkooda iyo magaaladooda difaacanaya. Qabuurahan meytida cagaf cagafta lagu aasay oo tiro ahaan 10 kor u dhaafay ku dhowaad dadka ku aasan tirooyinkooda farqi weyn ba u dhexeeya, oo xabaal kasta oo wadar loogu hoyday midba tii ay ka dambaysay waa ka tiro badanta, taasi oo muujinaysa in duqaymaha iyo dagaalku maalinba maalinta ka dambaysa ay ka qadhaadhaayeen. Waxaa qabrigan koowaad wada hurda 6 marxuun, kan xiga 8 marxuun, kan xiga 11 marxuun, kan ku xiga 15 marxuun, kan xiga 20, kan xiga 17 marxuun. Sidaasi ayay usii kala sarreeyaan ilaa laga gaadhayo kan u dambeeya xabaal wadareedyada ragga, kaasi oo ay ku wada duugan yihiin 56 nin oo isugu jira da' walba, dhalinyaro iyo barcadaadidii reer Laascaanood. Waxaan tegey xabaalo wadareed iyaguna dumar ah oo laba ka kooban, kuwaasoo ay ku wada aasan yihiin 13 dumar ah. Sidoo kale waxaan tegey.
Xabaal wadareedii lagu wada amsiiyey hooyo iyo toddobadii carruurta ahaa ee madaafiicdu ku dumiyeen gurigoodii. Qisada beertaabadka ahi waxay tahay in qoyskan oo uu ka nool yahay aabbihii la maduuray toddobadii uu dhalay iyo ooridiisiba in lagu hayo mid ka mida cisbitaalada dhimirka ee magaalada Garoowe. Da'da ubadka hooyadood la hurda xabaashan waxay u dhaxaysaa 9 jir ilaa 2 jir nuujinta haatan ka baxay. Waxaan tegey daarihii lagu dumiyey hubka kiisa ka xariman rayidka iyo magaalooyinka. Waa guryaha lagu garaacay madaafiicda iyo qoryaha dhuumaha badan ee BM-ka loo yaqaano. Qisooyin yaab leh ayaa ku duugan magaaladan la duqeeyey. Inta la og yahay colaadaha riiqda dheeraada ee dunida oo ay curad u tahay tan Falastiin iyo Israa'iil, ilaa maanta waxa ka reeban oon weli laga soo warin in la beegsado goobaha wax lagu caabudo iyo cisbitaalada danta guud. Halkan Laascaanood waxaa la beegsaday oo goobaha dadka lagu laayay ka mid ah masaajidda uu ka soo yeedhayay codkii diidmada gumaadka iyo duminta magaalada tan.
Lama arag adduunka dushii wax masaajid duqeeya, hataa qolada maaragtay, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, Falastiin iyo Israa'iil waa kii isduqeyn jireen Yahuudi, weligii wax masaajidka saa u duqeeya maanan arag tan ka hore. Alxamdulilahi rabbi, masaajidkuna kan keliba maaha, masaajidada badan baa duqeysan, ilaa goobihii isbitaaladii iyo dhulkaasoo dhan baa iska duqeysan.
Marka waxa weeyaan waa madficii halkaa dumiyey.
Halkaa kii dumiyey baa sibaa yaalla waka.
Waxaa toos loo beegsaday cisbitaalkii ugu weynaa magaalada oo la dumiyey qaybihii halbowlayaasha u ahaa, qaybahaasi oo ay ku jiraan bangigii kaydka dhiigga, xilli baahida ugu weyn ama ugu badani ay dhiig tahay, dadkii dhiigga shubi lahaana ka qaxeen magaalada.
Gebi ahaanba wuu burburay bangigan dhiigu, mana shaqaynayo. Way kasii muuqdaan, weli waxaa kusii jira dhiigagii markaa kaydka ahaa ee ku jiray. Sida idiin muuqata, weli dhiigagii baa qaar kasii jira. Gebi ahaanba waa ka kac, ma shaqeeyo. Xilligii ugu baahida badnayd ee dhiig uu cisbitaalkani u baahnaa weeye, xilligii ugu dhaawacyada iyo dhimashada badnayd weeye. Sida dhakhaatiirtu sheegeenna, dadku intooda badan ee dhaawacyada leeday waxay u leedeen waa dhiig la'aan.
Waxaa la duqeeyey soo saarayaashii oksijiinta, waadhkii hooyada iyo dhallaanka, waadhkii emerjensiga. Dagaalka waxaa lagu laayay dhakhaatiir caafimaad oo shaqada nafbadbaadinta ku guda jiray. Waxaa la beegsaday oo la burburiyey laba ka mid ah ambalaasyadii amaba dhooligii soo gaadguraynayay dhaawacyada iyo meydadka, kuwaasoo madaafiicda lala eegtay. Sidoo kale waxaa dhacay dadka in dhaawacyada madaafiicdu uga daba tageen iyagoo waadharka cisbitaalada lagu dabiibayo.
Anigoo dhaawaci ka biskooday, halkaa baridaanta iga dhacday bay halkaa ka soo baxday. Islaanta markaa kajaaysta laga qalay, waxyeesho dhowr jeer laga qalado, markaasaan kooma galay.
Qori shaashuutaro toogaal halka caloosha iga haleelay, halkaa dambe oo misigta iyo iska soo galaan, adhaxdu way ka baxda, dhabarka waa qaba. Marka adigu 3 bilood baa soo jifaysaa baa lagu.
Xangulaha wax ku gaadheen?
May, xangulaha waxba ma gaadhin, laakiin dilaac baa jira, marka waa u halisaa.
Dhakhaatiirtu waxay u soo joogeen waxaan qalbiyo kale suuraysan karin. Waxay u soo taagnaayeen kamaradaha duula kuwooda wax lagu basaaso oo qaadaya taargadka duqaynta cisbitaalka, kadibna duqaymuhu dhacayso. Waxay u soo joogeen meyd kala guriwaa. Qisooyin argagax iyo xanuun badan ayay la kulmeen.
Doctor Shaweeriya, halka waxaad u soo joogtay iyadoo dhaawaca laba dhigayo, iyadoo kuwa aad u shaqaynaysaan dhimanayaan, iyadood shaqaynaysaan oo laydinku duqeeya dusheeda. Maalmaha qadhaadha idin soo maray, Juweeriya, hal iyo laba waxyaabihii kugu argagaxa badnaa.
Wallaahi Cabdisaaqow, waxaan u malaynayaa hal iyo laba ma noqon karaan, laakiin haddaan soo koobo maalmihii iigu qadhaadhaa waxaa ka mid ahayd staffkayga mid ka mid oo hablihii la shaqaynayay in traumatizerka iyo maaragtay BM-ka iyo qoryaha waaweyn ee lagu madaafiicda lagu garaacayo magaalada darteed, dadku say feelinga u kala handle gareeya way kala duwan tahay, in ay mentally depressed noqotay oo ay af Soomaali ahaan waxaa lagu dhahaa qofka dhimirka uu noqday oo ay sii wadi kari weyday shaqadii.
Waxaa kaloo iigu dhib badnayd oo iyadna aada ii damaqda, annagoo ambulance-ta dhaawaca aan keenaynay farabadnaantiisa laga fursan waayey in xataa ambulance-ta sometimes aanu fuulno, in aan taagnaa iyadoo three ambulances same place taagan inta qor lagu dhuftay, inan ka mid a inamadii i caawinayay biyaha gaariga ila saarayay intay ku dhacday uu bartii ku naf waayay, aan anu gacanteeda kusoo qaado ku keenay cusbitaalka gudihiisa. Taasna it was one of traumatized oo still maskaxdayda maaragtay aan ka bixinin, oo aniga laftirkayga trauma igu keentay marka xataa dadka kale laga yimaado.
Waa gartay, saddexda ambulance waa burbureen?
Laba ka mid a waadna aragteen oo we have it, pictureskooda iyo wixii oo dhan. Alxamdulilah, dadkii gudaha ku jiray waxba kuma ay noqon, laakiin waxay galaafatay inan yar iyo inan ku dhintay. Inantana dhaawac weyn baa gaaray. She was 9 years, I think, meelahaas ay ahayd.
Dhimashada iyo dhaawacyada idinsoo maray, tirada guud waxaa la sheegay in dhaawac uu ku dhow yahay 800 ilaa 900 inta udhexaysa, dhimashadu 200 cagacagaynayso. Dadkaasi ma dad dagaalamayay u badnaa mise waa rayidkii magaaladan lagu duqeeyey?
Cabdisaaqow, dadka dagaalamayay nambarka ka dhintay 50 xataa ma gaadhaan. Dadka ugu badan ee dhintay waa dad rayida, waa dad shacaba, waa dad shaqaalaa, waa dad health workers ka mid ah xataa, oo dadka ugu badan ee shaqaalaha haddeer waxaan lose garaynay ilaa saddex qof baa nagaga dhintay oo caafimaadka oo fieldka iyagoo gacanta ku haya ku dhex dhintay.
Isbitaalka lagu duqeeyey.
Isbitaalka lagu duqeeyey, kuwo ambulance-ka iyagoo saaran ay ku dhacday oo paralyze noqdo, markii dambena dhintay. Ilaahay haw raxmada intii dhintay. But like dadka inta ugu badan ee dhimatay waxay ahaayeen dad shacaba, most of them. Qolalkaygii meydku, yacni tiradii intay ka bateen aynu waxaan isticmaalayna waararka inaanu dhigno. Markaasaa waararka inta lala dhaafo waxaa la dhigayay banaanada meydadkii. Couldn't even cover inaanu dadka gelino bicihii loogu talagalay meydka ayaan awoodi kari weyna. Dhibaatooyinka dhacay bay ka mid ahay. Xaafadaha waxaa laga soo helayay 2 days later dad duqeymo intay ku dhaceen ku dhintay oo 2 cisho kadib meydkooda laga dhex helay guryaha. So waxay ahayd wax aan ilaa haddana way socotaa, maaha wax istaagay. It was traumatized. Waxyaalaha xataa ay saameyntu na gaarsiisay waxaa ka mid ah qaybta hooyada iyo dhallaanka. Waxay ahayd meesha mainka u ah, centerka ugu weyn cusbitaalkan u ahaa, general hospitalka. Bishii minimum waxaanu qaban jirnay 250 hooyo, 250 hooyo wax ka badan baa dhalmo caadiya ku samayn jiray qaliin. Saaka albaabadiisi way bannaan yihiin. Hooyooyinkii waxaa la keenay kuwo iyagoo foolanaya oo isku sawaaban oo u baahan C section in loo sameeyo. Inta la keenay xaaladaha socdiya duqeymaha daraaddood dib uga cararay, banaanada ku dhalay. Inta hooyo ilmo dhicisay tiradooda xaddi male, inta ilmaha uu ka dhintay oo lose garaysay maba xisaabin karno. Yacnii dhimashada waxaa ka daran impactiska kale ee healthigay ku yeelatay deegaanka oo ay gaarsiisay. Waxyaalahaas iyo waxyaalo fara badan oo dee facts waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinkiina soo gaadhay iminka. Qayb ka mid a qaybaha intay duntay oo uu ku dhacay qori, in dhaawac aanu dhayaynay oo loo shaqeeyo, qaliin loo sameeyo, weliba ku jiray danger sign oo yacni ahaa case very risky ah, haddana mar labaad kusii dhaawacmay oo inta lagu duqeeyey filiidhadii dib ugu noqdeen oo haddana operation labaad u baahday inuu galo. Masiibo, masiibo aada u weyn baa dhacday. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intii dhimatayna inuu u naxariisto, inta xanuunsanaysana u boogadhayo. Annagana mentally and physically iyo dhinac kasta traumatizer baan ka nahay, in Ilaahay naga kor qaado dhibkaas.
Aan usii gudubna weli dhakhaatiirtii. Doctor, adigana bal waxyaabihii kugu yaabka badnaa iyo qisaskii xanuunka badnaa aad meesha kala.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Ibraahim Cabdi Saciid. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Sool, khaasatan weliba shaqaale ka shaqeeya hosbitaalka weyn, qeybta ER-ka ama qeybta emergency-ga. Waxaan watay anigu tiim caafimaad ah, saddex baabuur oo ambulance ah. Waxaa jirtay maalintii saddexaad mise maalintii afraad meelahaasay ahayd in aanu aragnay saddex qof oo dhaawaca oo aan dabcan inaan meeshii dhaawicii ka soo qaadno aan u geli kari weynay, oo mar labaad haddana aanu ku noqonnay annagoo ku foorarna markaas oo daweynayna oo doonana inaan meesha ka soo qaadno shaqaalahayagii mid ka mida in sniper ama qorigan magaranaysa sharpshooterka la dhaho mid ka mida shaqaalihii uu ku dhacay, kabacdina qaybtaa spineka wax ka gaadheen.
Waa la qaaday, Garow waa loo qaaday, Garow waa laga sii qaaday, Muqdishaa loo qaaday. Ilaahay ha u naxariistee, Muqdisho ku dhintay. Marka runtii waxaan ku tilmaami karnaa in beegsigu uu ahaa beegsi la beegsanayey xarumaha caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadka ah. Meel lagu beegsanayo way adag tahay in ma garanasaayey aad ka shaqaysid, iyadoo intaasoo qof nagaga dhaawacmeen shaqaalaha caafimaadka ah, laba qofna ay nagaga dhimatay. Haddana haba yaraatee marnaba hamigaygu hoosuma dhicin. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waman axyaaha faka'annama axya annaasa jamiica." Qofkii qof badbaadiya naftii, qofkii naf badbaadiya waxay la mid tahay qof ummadoo dhan badbaadiya.
Alqaaliya Cabdisaaq Tera oo maanta si lama filaana cusbitaalka noogu soo booqday. Annagu dee shaqadeena cusbitaalkaanu iska dhex degannahay. Tusaale ahaan cusbitaalkeenna oo ah cusbitaalkii ugu weynaa magaalada, waxa loo yaqaano capacity-giisuna xoogaa weyn yahay, waxaa si maalinla ah ugu soo dhici jiray hoobiyaal habow ah iyo kuwo target ah oo ku dhacay ama waxyeeleeyey qaybaha kala duwan ee cusbitaalka, sida qaybta bangiga dhiigga, qaybta umulaha iyo caruurta yaryar, solarkii, oxygentii ay bulshadu gadatay. Marka waxaa loo yaqaano dagaalkuna si aad uga baaxad badan. Anugu Muqdishan waxbarashadeedu ahayd, waxaan soo joogay Soobe 1 oo aan ku qornaa cusbitaal Madiina. Waxaan ku tilmaami karaa dhibaatadii dhacday mid aad u baaxad weyn oo isoo xasuusisay ama sida dhaawacyadu tarabtarabta ah ee ay isaga soo duldhacayaan. Waxaan ku tilmaami karnaa inay ahayd mid ka mid ah xasuuqyadii iyo dhibaatooyinkii ugu dhibta badnaa ee taariikhaha Soomaalida soo mara.
Aniga magacayga waa Doctor Ismaaciil, shaqaale ka mida dhakhaatiirta ka howlgasa cusbitaalka weyn iyo cusbitaalada gaarka loo leeyahayba, kana mid ah member ama xubin guddida caafimaadka ah ee gobolka ee dhowaan loo sameeyey si ay ula tacaalaan xaaladan adag ee uu gobolku galay. Horta sidaad Cabdirasaaq Teerow aad ku soo aragtayba indhahaaga, lagaaga warrami maayo. Annagu badanka maantu ay degan tahay oo jimco tahay baad nagu soo beegantay, badanka uma helno waqti aanu ku waranno. Dhammaan waxa ay xaadisadani saameyn nagu yeelatay dhammaan shaqaalihii caafimaadka ee gobolka, jidh ahaan, maskax ahaan iyo maxaanku idhaahdaa caafimaad ahaanba. Taa marka laga yimaado, dhammaantayo waxaanu isku daynay in aanu sidii aanu uga qayb qaadan lahayn ama aanu u badbaadin lahayn maatidayadaas lasoo laynayo inaanu gidigayada u wada xaabo qaadanay. Waxa dhacay wax marna la malayn karayo ma ahayn, maskaxdayadu waxay marna malayn karaysay ma ahayn. Haddii aan midh iyo laba aan ku soo dhowaado waxyaalihii aanu u joognay intii hawshani ay bilaabantay, horta hawshan waxay ku bilaabantay si kedisa abay ahayd. Hal cusbitaal oo u diyaarsanaa disasterka intaa la eg inuu manage gareeya ma uu jirin. Alxamdulilah, iyadoo sidaa tahayna horta waxaanu isku daynay intii Ilaahba wax badbaadiyaan wax badbaadin karayno. Anigu xaadisooyinka aan u soo taagnaa waxaa ka mid ahaa in walaalkay Cabdisalaan oo nagala shaqaynayay cusbitaal ka mid ah cusbitaalada private-ka ah, Gargaar Hosbitaal, in 7dii subaxnimo 4 cisho maalintii dagaalku uu socday, maalintii afraad, isagoo ambulance kala degaya bukaan uu hoobiya uu ku dhacay, uu kadibna naftiisii annagoo arkayna uu ku naf waayey barta. Waad garanaysaa bal maskax ahaan shaqaalihii caafimaadku sida ay kusii shaqayn karayaan marka walaalkood oo meyda oo dhaawac la degaya laga hor qaado. Waad garanaysaa, maxaan ku idhaahdaa, ambulansyadii soo qaadayey dhaawacyada maskax ahaan siday sii ahaanayaan. Dhacdooyinku aad bay u badan yihiin.
Halkan Laascaanood duqaymaha magaalada daaraheedii lagu dumiyey ee digaandigaha lagaga dhigay waa ay kala uur ku taallo badan yihiin. Qisaska ku duugani midba tan kale ka xanuun badan. Waxaa jira guryo masiibo weyni ka dhacday oo aan diiradda gaar u saari doono. Kani.
Waa guriga ay sida arxandarrida ah ugu madheen qoys ka kooban hooyo iyo toddobadeedii carruurta ahaa. Ma jirin qof jidhkiisu dhan yahay oo guriga laga helay. Guriga waxa uu martigeliyey madaafiic tirabeela.
Sida kuu muuqata, guriga dhulka lala simay, madaafiic xooggan ayaa ku dhacday, waxaana ku go'ay hooyo iyo toddobadeedii carruur ahaa oo aan laga helinin meydkoodii, balse laga helay hilbahoodii oo kala quban.
Baadhista duqaymaha rayidka guryahooda ciidamada Somaliland ku gumaaday waxa iyana qayb ka ah duqayntii Rayaan Cabdirashiid Axmed oo ahayd gabadh yaroo 8 jira. Rayaan waxay ahayd ilmo 8 jir ah, waxay martay saxariir aada u daran. Rayaan walaalkeed Maxamed oo 2 jir ah iyo hooyadeed Hooda oo iyada ku curatay gurigooda ayay ku sugnaayeen xilliga Somaliland sida baan u garaacaysay magaalada tan Laascaanood. Gurigooda waxaa hubku ugu soo dhacayay sida dhibcaha roobka. Iyadoo wiilkeeda Maxamed sinta ku sidata ayay isku dayeysay in iyada iyo carruurteedu ay wada badbaadaan. Rayaan qolkan ayay hadba dhinac u cararaysay iyadoo naftu lalinayso.
Halkan waxaa taala boombaladii Rayaan. Rayaan waxaa nasiib u yeelanay halka qolkan waxaa ku jira waa qolkoodii hurdada. Rayaan way dhimatay, gurigoodii wuu dumay. Nasiib wanaag waxaanu la kulannay aabbihii qoyska.
Markii hore madhaafiici soo bilowday wayla soo hadashay anoo gaadhi ku maqan, dabeedna waxay tidhi wayna soo kubaareeyaan ciidankii rasaastii. Waxaan ku beerkas ka dhigo guriga ku jira banaanka hagu bixina intaan gaadhi helayo. Waxa weeye labadii guri, guriga hurdada iyo qolkii irid banaanka ee ganjeelka way furteen oo waxay saareen waa intaasoo gurigan ku gubtaaye way furteen sidii uu ballaqan yahay. Gabadhii yareed wax malakumad wada weeyaane, marna kabarkay gashaa ku carartaa, marna hooyada tafta qabsataa. Annahaaya Ilaahay subxaana watacaala gabadha yareed ba Ilaahay ku beegay, hooyadiina alkaa gacantaasa wax ka soo gaadheen. Adu waa ladan tahay. Anuu gaari ku maqan ila soo hadashay iyadoo ooyeysa, waxay tihi gurigii marfaca ku dhacay, gabadh yareedna way dhimatay, na soo gaadh. Intaan soo socday kabahan la soo baxay, ambalaasti oo ururisan u tawa qaaday, halkii baan ilmihii iyo islaantii kala cararay. Alaanadana meel cidlo ahoo cidlo ay joogaan oo dhaxanta iyo qabow ku garaacaya. Xaaladeedu sidaa weeye, labada caruura un baan lahaa, sidaa weeye warkaas.
Waa gartay, waa qiso aada u xanuun kulul. Derbigan ka dambeeya waa derbigan waxaa ku sawiran dhiig. Dhiigani ma dhiiggii Riyaanba?
Dhiig Riyaan weeye, waa dhiig Riyaan. Waa marka waad arkaysaan, waa markhaati madoon guriga siday ugu sharaxan tahay, siday meesha kaga soo dhacday, sida ay tahay waad aragtaa.
Waa gartay. Rayaan markanay kabadhka galaysa iyo markanay ka daba wareegaysa iyo markay carcararayso waxaa socotay rasaasta iyo madaafiicda guriga ku dhacaysa.
Madaafiicdii baa socotay.
Waa gartay.
Haddii markii hore ay kabarka gelaysay way ladnayd, waxa
Dhuumanaysay.
Way dhuudhuumanaysay. Ilaahay kama dhigin. Markay ka soo baxday hooyada tafta qabsatay ayaa marfaco ku dhaca.
Ilmaha yarna naasku jaqay.
Ilmaha yaru naasku naqay, naasku jaqay. Ilaahay waa ka badbaadiyey. Sintay ku haysay ilmaha way taagtaagnaayeen. Dareenkaygu aad iyo aad buu isu bedelay. Waan soo caray, kaba la'aan baan kala soo caray suuqii. Markaan aagii soo galayna manaafiicda madaxa qaadi waayey, marba meel baan ka noqday, anigii baa sigtay. Dabeedna iyada boreysa marbay soo wacdaa. Dabeed deriska ku dhow gurigaas ku dhigsan deriska labadii ilmihii ula gashay iyadoo ooyeyso oo bedela baan u imi, anna waa la qobamooday. Haddana calool adayg iyo ragnimaan kala saaray xaaskii iyo ilmihii yaraa kala cararay. Ilaa iyo laanada dee shakiga iyo naxinta ugu jirtaa. Dee Ilaahay Cawil khayr qaba Ilaahay iga siiyo.
Halka waxaa ku taalla rasaas, waxaa ku yaalla dhiiggii Rayaan. Waxay kasoo gelayeen madaafiicdu halkan.
Halkaasay kasoo geliyeen.
Halkaasay kasoo gelayeen. Rayaan hilbaheedii way isku yaaleen, may kala googo'ay.
Rayaan hilbaheedii intaa sare way go'day, ambalaastaa ururisay. Markii aan islaanta gaariga saaray maamadan soo noqday, aan si aad dhiiggii ururisid mise waxaaba yaalay xinjirihii iyo beerkii iyo maxaan kuu sheegaa hilibkeedii qayb ka mida. 3 habeen baan wareegay meel aan guriga ka geli waayey, madhaafiicdu haysatay. Habeen afraadka wiilal i dhaceen oo aan aaso intii kala aas.
Rayaan hooyadeed iyo ilmihii u hadhay ee Maxamed Yare waxaan kaga daba tagnay magaalada Kalabaydh. Waxaanu soo gaadhnay Kalabaydh.
Kalabaydh oo ka mida magaalooyinka ama tuulooyinka ugu waaweyn ee ay u qaxeen shacabkii laga barakiciyey Laascaanood. Dhibaatooyinka Kalabaydh dadka soo qaxay ka sokow, waxaynu daba joognaa qisadii hooyadii ilmaheeda yar madaafiicda dusheeda ka qaateen ee ku dul googo'day oo u soo qaxday magaaladan Kalabaydh. Gurigan ayay degan yihiin sida naloo tilmaamay. Gurigu waa guri ehelooyinkooda ka mid ah. Waxaa isdul degan qoysas aad u fara badan. Si aynu hooyada xaaladeeda u soo ogaanno ayaynu iminka gurigan u gargaraaci doonaa. Asalaamu calaykum. Ma soo socon karnaa? Hooda, asalaamu calaykum. Ma fiican tahay walaal?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuunaha yar magacii?
Macaad Cabdirashiid Axmed.
Macaad Cabdirashiid Axmed. Inantaadii maxay tahay yarada dhimatayna?
Rayaan.
Rayaan Cabdirashiid Axmed. Siday u dhimatay iyo xaaladii u dambeysay ee adiga Rayaan isugu kii dambeysay?
Xaalad adag bay ahayd wallaahi bila xaaladaasi. Waxaan sheegayay aroor bay inagu bilaamatay anagoo guriga joognaa. Marka qolka hurdadaan ku jirnay, xaafada noo dhow markii xabadii ku dhacday baan anana inta qolka hurdadan ku jiro intaan qolka ballaqanay ba waxaanse markay guriga kusoo dhacay leyrhkina isku fikaraynay aad ka cararteen oo ka baxdeen. Dabeetana gabadha yarna, wiilka yarna waan xambaarsaday, inanta yarna gacantaan haystay. Marka kabadhka hoostiisa marka ay gashay baan kasoo saaray. Waxaan isiri aba ama isku meel aad ku wada dhimateen, aba maxaa sheegaya aad ka wada baxdeen guri ku wada noolaateen oo qolka aad cararteen. Dee madhaafiicdiina way socotay. Marka adigu ilaahayba muu qadarin ma cararkii iyo badbaadaba ilaahay dee intaa unbaa qornayd. Dhinac guriga anagoo barbar barbar saa ugu naban ayay nagu dhacday. Haa, inanta yar Rayaan gacantan hayay markii dhimadaysay. Markii gurigii dee madhaafiicdii wixii nagu dhacday, gurigii qiiq iyo olol iyo wixii ba isqabsadeen baan isiri inanta yaraan gacanta haystay qolka ka baxa. Maxaan isiri bax mise inanta yareed ba dhiiggeedii iyo gabigeediba dhulkayga bay taallaa. Anna markiiba dabadaan u booda, waan qayliyo, waan cararayo, ambalaas ordisaa qaaday.
Waa gartay. Rayaan markaa maxay tahay xubnaheeda jirkeeda wuu kala go'ay?
Wuu kala go'ay, calooshana way kaga dhacday, madaxana way kaga dhacday baa la yiri. Laakiin anigu mar dambe maan eegin, waan eegi kari waayey guriga. Markiiba waan ka cararay, laakiin waa lasoo ururiyey intii nafta lahayd oo dee maxaan sheegay calooshiya wixii maskaxdii bartii unbay ku hadhay, laakiin intii kale ambalaasta ururisoo qaaday, dhakhtarka weyn geysay.
Rayaan, maxay tahay, Rabbi ha kaa samirsiiyo. Xaalad xanuun kulul ayaad soo martay. Adiga dhaawac ayaa ku gaadhay, ilmahan ood sinta ku sidata.
Ilmaha yar ahaa isaguna wuu si wax suuxay oo kale u ahaayo, suntii iyo wixiibaa maxaan sheegay gaadhay, laakiin alxamdulilah isagu wuu fiican yahay. Anigana dhimbiliila ay soo gaadhay barbarkanoo maxaan sheegay haddeer way iska bogsoodeen, way yara ladanaha.
Filiidhaa soo gaadhay?
Haa, filiidhaa ay soo gaadhay.
Hadda reerkan halka qaxooti baa ku tihiin, reerkan dulsaar ku tihiin?
Qaxoonti baan ku nahay, xaafadana joognaa.
Ilahi waxaan idinka rajaynayaa Rooda inuu idin boogadhayo.
Aamiin.
Nuune, fiican tahay walaa, Ilaahay idin boogadhagay. Hayo hayo.
Magaalada tan Kalabaydh keliya lama ciirciirayso kumanaan iyo kumanaan qax ku yimi. Sidoo kale waadhka Kalabaydh waxa uu la ciirciirayaa dhaawacyada dadka rayidka ah ee dagaalada Somaliland galaafatay, kuwaasoo kolkii cisbitaalada Laascaanood qaadi kari waayeen, qaarna lagaga daba duqeeyey, kadib halkan loo soo daadgureeyey.
Halkan waxaa wadhan oo yaalla dhaawacyadii oo intoodii ugu cuslayd loo qaaday magaalooyinka ay ka mid yihiin Muqdisho iyo Garowe. Intii aan qaadmada helinin halkan ayay wadhan yihiin. Dhibaatooyinka ugu badani waa wadada oo raf ah amaba xidhanba, taasoo sababaysa in xitaa dhaawacyada iyo ambalaasyadoo aada u yariba ay kala hori kari waayaan qaadmadooda. Waxaynu tegi doonaa waararka qaybaha kale. Sidoo kale waxaa jira dad waarka cisbitalka bannaankiisa wadhan, kuwaasoo la seexiyo hadba qoraxdu dhanka ay ka jeesato maahaane dhanka kale hadh ku jiro. Doctore, xaaladda cisbitalka waad aragnay. Ugu horreyn, dhaawacyo intee leeg baa tirada guud ee kusoo gaadhay ay tahay?
Dhaawacyadii soo gaadhay cusbitaalka tirada guud waa 300 ilaa iyo 350 oo wax loo yaqaano isugu jira caruur, Hooyooyin iyo wax loo yaqaano carruur yaryar Iyo ragba, kuwaas ay wax loo yaqaano saamaysay madhaafiicdii iyo hubkii cuslaa ee wax loo yaqaano loo isticmaalayay iyo guryihii kusoo dudumay.
iyo ragba.
Taas weeyaan dadka wax loo yaqaano halkan waxa loogu keenay dhibtaas.
Doctor, bukaanka nooga war.
Bukaanka wax loo yaqaano xaaladiisa isagoo kooma ku jira ayaa naloo keenay oo serious oo firidho fara badan ka buuxaan laabtiisa iyo wax loo yaqaana gacmihiisa. Marka wax loo yaqaano waanu u dadaalay.
Walaal, ma fiican tahay saaka? Filiidhadan muuqda ee diirka kaala degay maxay tahay walaal? Nooca hubku muxuu ahaa?
Hoobiye.
Hoobiye.
Madaafiicdii waaweyneyd.
Markaa wuu ku gubay oo filiidhadii baa ku wada galay.
Nimanka kuwii iga horreeyana waaba dhinteenba, kuwii aan la socday.
Kuwii aad la socotay waa dhinteen.
Lix baan ahaynoo, labana waa dhimatay, saddexna waa ku dhaawacnay.
Shacabkii isdifaacaya baad ahayd mise rayidkii ka cararaya madaafiicda?
Shacabkii magaalada gobolka Sool u dhashay baan ahaa.
Ee ka yaacaya madaafiicda.
Haa.
Kalabaydh kumanaan shacab ah ayaa bannaanada iyo iskuullada wadhan. Waxaa shaaracyada daadsan ubadkii yaryaraa iyo haweenkii. Magaaladuna maaha mid qaadi karta tirada dadka lasoo qaxiyey. Hooyooyinka halkan colaadu wadhay ayaan qaarkood xog waraystay.
Haye.
Maasha Allah.
Laascaanood baa ka soo qaxday?
Laascaanood baanu ka soo qaxday.
Waa gartay.
Weeye madaafiicdii cuscuslaydeenala ku soo tuurayay iyo wixii ma garanaysaa guriga dhakadana la go'ayay, dhulkana la go'ayay baa nagaga soo dhacay gurigii. Markii uu nagaga dhacay aanu isii bannaankii haddaba ku meerayso, bannaanka uga baxana wiifto saa u yaacaysa.
Bayna heshay.
Baana heshay.
Haye.
Dabadeedna waa xamili weynay wixii, dee dumar baanu noqona.
Waa gartay.
Raggu madaxuu u dhigtay, annagu dee dumar uun baanu noqona, carruurihii baanu la soo carar.
Waa la soo carar.
Haa.
Muddo intee baa Laascaanood dee weligaa aad ku dhalato aad ku
Waaba ku dhashay anigu Laascaanood, waana ku guursaday.
Maasha Allah.
Qaxna ma arki jirin oo Laascaanood ka hor. Nin imtixaana oo layaa Muuse Biixi baa gacanta nagu dhigay hooyo.
Haye.
Waxa weeye waa dulmilow. Gurigu markuu sidaa u dhisan yahay ee uu canshuurtii ka qaato, haddana wuxuu odhan jiray gidir baan idinka qaadayaa. Gidirkana waxaan u arkayaa anigu inay tahay inuu dhulka ciidda naga iibinayaanu arkay.
Cashuurta guriga.
Nin miskiin oo indhala gurigiisii oo kanoo kale oo uu ku jiro ayuu u yimi oo wuxuu yidhi gurigu ma kidhaalaa mise adaa leh? Maya adeer, kidhaalu iga yahay. Oo yaa leh guriga? Heblaayaa leh. Heblaayadii buu u tegayaa. Gabadhay, guriga sowma lihid? Haa. Imisaa lagaaga jiraa? $40. 20na adaa leh, 20na anaa leh. Noloshaasuu magaalada kaga shaqaysan jira. Muuse Biixi cuquba Allaha ku rido, ubadkiisa Allaha ku rido. Waxa weeye wuuna dulmiyey, bannaan buu noo saaray, dawarsi buuna baday, fagaaruu noo saaray, wuuna dulmiyey. Ilaahay baa ka doonanaya.
Waa hooyo ku dhowaad 20 sannadood ku noolayd magaalada Laascaanood oo qax halkan ku timi. Waxay ka hadhay shacabkii reer Koonfur Galbeed ee Somaliland hore uga caydhisay Laascaanood.
Xaalad wallaahi waa iska nabad qabnaa.
Waa nabad qabtaa. Magaalada Laascaanood baa ka soo qaxday?
Haa.
Iiga waran xaaladda, imise maalmood baa halka joogtaa?
Wax badan, 10 iyo wax la jaraa joognaa xisaab, haa.
Magaalada markaad ka soo qaxay xaalku siduu ahaa?
Magaalada ka soo qaxan. Hee, waxay humaayaa lagu riday dee oo adduunka waxay dad ahaay dad ma aragtay nafta ka riyaa meesha ijoog riyihin haata ma aragtay habada igaga dhacday.
Riyahaagii baa ku dhintay xitaa?
Haa.
Haa, maxay tahay, carruur iyo waxba kaaga dhintay, riyi baa kaaga dhintay?
Riyaa iga dhintay. Waa ka soo aragnay 2 maalmood markii gurilay ku jarno oo bannaan u aadi karno, cuntana haata u karsan karin yaa ka soo aragnay.
Waad iskaga soo
Maxaa aadnay oo kaas ii sheeg aday meel halkaas ee aadnay. Meesha haddana waa ka soo baqnay iyagoo ma aragtay laba baroon isdaba dudaysa meesha nooga imaatay.
Oo is ideeriyanaya.
Oo iyaga ahaa. Waa soo aragnay intaa imaanay.
Hooyo, adigu markii hore ma reer Muqdishoad ahayd?
Reer Muqdisho ahaay, reer Bakool.
Imisa reer Bakool baad tahay. Imisaad deganayd meeshan magaalada Laascaanood?
Magaalada Laascaanood wax badan, 15 sanaa deganaa.
15 sanaad deganaa. Markaa ka hore reer Bakool baad ahayd.
Oo nabad Haa.
Xaalad adag baad ka timaaday.
Haa, meeshaasna xaalad aradaa ugu soo aragnay. Haddana antana baakaas tanoo adduunka lagu gubaayo oo dab lagu shidaayo waay. Marka alxamdulilah, Ilaahay nafta hadda kolley waa nagu jartaa.
Haa.
Saaxiibadaadii iyo islaamii saaxiibadaadii dad dhintay.
Haa, wax dhidhinteen de, wax badanaa dhintay.
Wax badanaa garanaysaa dhintay. Haye.
Marka alxamdulilah, ad ilaaha mahadle. Hadda intee sanaa maxaa iskula jarnaa?
Halkan aad degantihiin ma iskuul baa?
7 qofood. Haa, iskuul waay.
Imise qof baa ku jirtaan qolka?
7 qofoodaa iskula jarnay iyo raggii oo aruurtii oo noo dhalnay oo gabar walaashay eh oo dhashay, inantaan inan kala oo ma aragtay, aruur badan adag yaa meesha lagu hayaa. Haa, ragga banaankana iska seexda, aruurta wiilasha intaa wada seexdaan. Haa, meel aad lugta saaraysa mala, waa iska kor fuulna annaga dhan. Haa, marka alxamdulilah, reerkan waana soo dhaweeyeen, iskoolkaneyti yaana siiyeen, Ilaahay khayr ha siiye. Magaalada waana soo dhaweysay maalin haddaba u haynaa rufac rufac bariis iyo waxaasna noo keenay iyo wax sokora iyo rufaagiiba laba qofood lagu kala goosanayo.
Oo Ilaahay waxaan idinka rajaynaya inuu idiin boogadhagay magaaladiin ku noqotaan.
Ilaahay idankiis, Ilaahay wax kuwaas Allaha naga kaxeeyay. Wallaahi ummadda dhibaata wada qabtaa, dhibaata rafaad ee wada qabtaa. Ilaahay ha naga kaxeey kuwaasayti. Dhibaato weyna dad u geysteen, ummaddii waa wada gooyeen, ummaddii waa wada wax dhaawac iyo wax dhinteen waay. Alla inaga dhanba Allaha naga qabta, idaawo soo duushi waaye. Ileen dhulka iyo kama laha lamba, Ilaahay meelaa u baneey, lamba meelaa oo dejiy. Marka dadka soo duulayo dad oo maaragtay ikada ka maqan oo diinta Ilaahayba ka maqan waay, dhiig dad saan u daadinaya.
Ma fiican tihiin? Ma reer Kalabaydh baa timi mise Laascaanood ba ka soo qaxdeen?
Laascaanood baa ka soo qaxnay.
Waa gartay. Xaaladda Laascaanood markii ay soo qaxayseen xaalku siduu ahaa?
Si xun buu ahaa.
Si xun buu ahaa.
Baa xabaday bay nagu bilaabeen, soo weerareen.
Waa gartay. Maxaad ku aragtay Laascaanood?
Xabado.
Xabado. Kadib soo yaacdeen. Haye. Halkan ka warrama, saa tihiin guryihiinima iyo halkan kee fiican?
Xagana fiican. Xagana fiican.
Oo halkan dagaal ma jiro? Dagaal ma jiro.
Hadduu seexan xabado ka dhicin, alxamdulilah.
Iskuulka galaaskee ahayd adigu?
Koowaad.
Koowaad. Adiguna?
Afraad.
Afraad baad ahayd. Marka iskuulladii iminka ma jiraan halkan wax iskuul? Adna saddexaad baad ahayd. Insha Allah wax ku noqon doontaa magaaladiina. Adiguna labaad baad ahayd. Ey Fariid, adiguna?
Koowaad.
Koowaad baad ahayd. Adiguna?
Afraad.
Afraad baad dhiganaysa. Adiguna?
Kalmaba dhiganba.
Mabuu dhigan weli iskuul. Adiguna?
Anugu koowaad baan ahay.
Ha. Koowaad baad ahayd. Maasha Allah. Laascaanood. Fariido, bye bye. Laascaanood ayaanu dib ugu laabannay. Magaaladan la dumiyey in badan oo ka mid ah, magaaladan dadkeedii wadarwadarta loo duugay, magaaladan boqolaalka kun ee ruux laga yeelay qaxootiga wadhan bannaanada, ma jirto duqayn dhacday oo aan kul talagal loola eegan. Guryaha madaafiicda iyo BM-ka Somaliland ku garaacday ee magaalada Laascaanood waxaa ka mid ah gurigii muftigii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Cabdinaasir, oo ah kan iga dambeeya. Nasiib wanaag, shiikha ubadkiisiun ayaa ka badbaaday guriga oo aan Alla wax ku yeelin, waxaase uu ka mid ahaa guryaha sida xun loo duqeeyey. Si aan faham buuxda uga qaadato duqaymaha iyo nooca ay kala yihiin iyo xasuuqa shacab iyo duminta Laascaanood, wax yar aan dib kuugu celiyo noocyada duqaynta iyo qaar ka mida hubka lagu garaacay magaalada Laascaanood. Muran kama taagna in Somaliland si badheedh ah ugu garaacday nooc kastoo ka mid a hubka ay haystaan. Kuwani waa qaar ka mid ah ridayaasha hubka culus ee Somaliland ulakac ugu garaacday Laascaanood, kuwaasoo ridayaashu baraha bulshada ay ku baahinayaan.
Kuwaasaanu ku garaacaynaa. Noocaanu noocaasoo midhan baanu haysanaa iyo wax ka wanaagsan Jamhuuriyadda barakaysan. Nabad la waayana.
Barnaamijkeenna qaybtiisan u dambeeya waxaynu ku soo qaadanaynaa dilalkii qorshaysnaa iyo sida halkan ay uga dhici jireen. Laascaanood Somaliland ayaa maamulaysay muddo ka badan 15 sannadood. Muddadaas Somaliland waxaa magaalada ka joogay 80% ciidamadeeda.
Laascaanood waxay ahayd magaalada keliya ee gudaheeda Somaliland ku lahayd saddex saldhig ciidan, waxayna ahayd magaalada keliya ee habeenkii ciidamadeedu ka sameeyaan roondo, oo jidadkeeda ayaa habeenkii ciidamo lagu soo daadin jiray. Haddana magaalooyinka kale oo dhan waa magaalada keliya ee muddada Somaliland maamuleysay lagu laayay ku dhowaad 120 qof oo aanu jirin hal qof oo loo qabtay dadkaas. Tani waa sababta xaaladan heerkan soo gaadhsiisay. Dadku dilalka waxay u aanaynayaan inay Somaliland qayb ka ahayd, waxayna ku sababeynayaan diidmadooda taariikheed ee dadkan iyo maamulka Somaliland, taasi oo ku salaysan inaan shacabkan iyo waayeelkoodu marnaba qayb ka noqon damaca gooni isutaag. Haddaba sidee dilalku u dhici jireen? Waa maxay sababta dilalka loogu aanaynayo Somaliland? Waxaanu helay dad ka badbaaday dilalkaasi qorshaysnaa oo maanta nabad qaba. Waxaanu kale oo helay goobjoogayaal 15-kaasi sannadoodba u soo joogay wixii halkan ka dhacayay iyo qof kastaoo ku dhintay.
Qisaska Laascaanood waa qisooyin isku xidhan. Laascaanood muddo 15 sannadood ayaa Somaliland joogtay. 15-kaas sannadoodba dilal ayaa ka dhacay. Dilalkii ayaa keenay in dabkani qarxo, kacdoon isu beddelo, bulshadu ku shirto, go'aamo ka soo baxaan, dabadeed dagaal dhaco. Dacdooyinkaasi isdabajoogga ahiba intay dhacayeen oo dhanba waxaa jiray dad aan dhanna uga bixinoo shakhsiyaad ah oo ka mid ah haldoorkii nabad galay. Aadan baa ka mid ah. Aadana ku soo dhowow.
Cabdisaaq, waa dhowahay walaal, waa mahadsan tahay. Kolley waxaan u malaynayaa inta ay wax dhacayeen gobolka Sool meelna ugama bixin. Dhacdooyinkuna mid kastoo ay timaado way dee xanuun badnayd runtii, oo shaqsi ka mid ah haldoorka magaalada marka la dilo waa guud ahaan gobolku waa cid waliba waa ka naxasay, qof waliba wuxuu islaa berri bay adigana kugu dhacsaa. Dadkii ugu horreeyey markaan soo qaado waxaa ku jiray macallinkii Saleebaan Jaamac Xayaan. Xilligii burburka dadkii kacay baanu ahayn annagu, ummadda wax baray. Waxaa la dilay isagoo masaajid ka soo baxay oo gurigiisii wax badan aanu jirin. Meesha meel ku dhow meherad baa ahayd, shaa uu fadhiisan jiray oo ka shaahi jiray meheradda. Markaa kumuu soo leexan, toos buu u baxay. Markuu salaaddii cishe soo tukaday, gurigiisa intuusan gaadhin, gurigiisa iyo masaajidka dhexdiisa baa lagu dilay. Allah u naxariisto isaga iyo intii dhimatayba. Ma soo koobi karo dadka dhintay kulli, qof aanan garanayn kuma jirin.
Waa tahay qisooyinkaa ka dhacay oo mid walba aada u soo joogtay, adigoo lilaahide waxa Ilaah kugu ogyahay ka sheegaya. Xan baa jirta tiraahda dadka reer Sool a qabtaan oo ah dadkan Somaliland 15 sanay joogtay, ciidankeeda ugu badan 80% Laascaanood bay deganaayeen, haddanaba 120 in ka badan baa halkan lagu dilay, hal qof looma soo qaban, hal qof ciddii dishay lama arag. Xantaa waxaa qabtaanoo dusha u saartaan Somaliland inay tahay. Xaqiiqooyinka aad dilalkaa uga soo joogtay ku soo dhowow.
Waxaa sababta ay dadku uga saarayaan in ay dilalka Somaliland ka dambayso, anu waxaan ahay dadka dee gaadiidleyda ama meheradaha shaqadiiya marka ka rawaxaan gaadiidkooda kaxaysto guryahaada. Xilliyada shaqsi la dilaya waxaa dhacda checkpoint walba in boolis joogo, ciidan baa magaalada lagu soo daadiyaa. Ciidanka booliska waxaa ka daran militariga Somaliland. Laascaanood meel aan ahayn ma joogo. Ma aha militariga laftirkiisu mid magaalada ka baxsan, militarigu waa mid laftirkiisu magaalada degan. Waxaa la keenayaa ciidamada magaalada lagu soo raraya, gaari walba waa la baadhaya. Mararka qaar waxaa dhacda baabuurta beersolle iyo waxaasaa lagu xidhaa in laga fiiqo oo la banneeyo gaariga. Mararka qaar waxaa dhici karta ilaa dabada ilaa shirarka dhammaan gaariga in la baadho, adna ma ogid wax la baadhayo. Isla hameenka ama hameenka ku xiga qof la dilaa. Dhacdada ka sii daran ay tahay waxaa lagu dilayaa qofka booliiska meel masaafo aan ka fogeyn booliisku meeshu joogo. Inta badan 90% markaan dee Ilaahay ka baqayo meel uu ka gaari karo hadduu eriyado qofka baa lagu dilayaa qofka. Inta badan meelaha dadka lagu laayaana waa guriga ilinkiisa loo sii galo, masaajidka markuu ka soo baxo oo la dilo, meelaha maqaaxiyaha la iskugu yimaado. Dhacdooyinka kale yaab kale waxay ka mid ah meel maqaaxi ay fadhido 50 qof, 60 qof baa qofkaasi soo gelayaa, kadibna qofbuu ku dilaya. Qofkaa qof garanaya kuma jiro, dadkuna waa dad isyaqaano oo iswada garanaya. Wax marka kalifi waayey dadkuna dad hubaysan ma hubki waa laga dhigay oo ma hubaysnayn dadku, oo dad shacaba oo dee civilian ay ahaayeen. Waxaa dhacday marka in qof uu yidhaahdo qofka anaa garanaya.
Qofkii waa la kaxaynayaa, maxkamaddaa la geynayaa, qofkii kan ma aha, Ilaahayba waa ugu beegi karaaba inuu isaga yahay. Dad la gartay baa jira. Marka qofka loogu uu qofkii markhaatiga furo, qofkii qof ilaalinaya ama cid ilaalinaysa ama maamul ama dowlad ilaalinaysa ma jirto. Markuu markhaatigaa furo kadib, hameen labo saddex kadib baa isna la dilaya, ha qofkii markhaatigaa furay.
Goobtan weeye goobtii laygu dhaawacay gumaadkiis dabajoogga ay ka socday degmada Laascaanood. Halkan ayay ga dhacday, halkan kursi ku fadhiyey. Kadib halkan ayaan orday, dhabadan ayaan orday. Marka aan dhabadan orday, wuu iga soo daba orday. Laydhkaas ayuu isku dayay inuu toogto si uu baktiyo laydhka iyo wejigiisa iyo systemkiisa qaabka laydhkaas ayuu damcay inuu toogto. Waa toogtay. Kadib waan orodnay. Halkaa marka aan orodnay ayaa aan buu iga soo daba orday. Halkaas dhagxaantu yaaliin ayuu wiil kale ana ordaya wiil kale ku dhaawacay. Kadib waan sii orday, wuu sii baxsaday. Halkaas ay taagan tahay, halkaas iskugaadhigu uu taagan yahay ayuu igaga soo hadhay. Intuusan iga soo hadhin ka hor, waxaa halkaa argada ka rideeyey ciidamada boliiska baa xabado ka rideeyey hawaawarida. Kadib cirka ayay u ridayeen. Sidaa laajrigeed markaan arkay halkaana inay boliisku ay xabado ka soo ridayaan, baan waxaan laabtay dhabada kale. Waxaan istaagay goob kale oo xaggan ka dambaysa. Waan dhaawacanahay, shan xabadood baa igu yaalla. Markaas dadka ayaan gacan weydiistay, gacan kama helin. Haddana waan sii orday, luuq kalaan ka laabtay. Xagga kale ergada ay joogaan dabadeeda kale ayaan waxaan wiilal aan aqoonsaday ay iga qaadeen bajaaj. Shanta xabo waxay iga kala dhaceen halkaas, laba halkana, laba xagga dambe ah bay iga kala dhaceen.
Ciidanka Somaliland boolisku halkaasay taagnaa?
Halkaasay taagnaayeen.
Ninkuna wuu ku daba ordaya?
Ninkuna waa i daba ordayey.
Waxaa barbarkayga fadhiya Xildhibaan Yaasiin oo ka mid ah waayeelka waxgaradka iyo mudanka magaaladan aynu ku sugannahay. Xildhibaan, waxaan joognaa Laascaanood. Laascaanood xaalkeeda aan ku sugan tahay maanta aad aragto xaalka guud iyo bal waxaad isoo joogtay iyo taariikhaha iyo taxanta lasoo maray, ku soo dhowow.
Magaaladu waxay isu beddeshay goob dagaal. Waxaa halkan sidaad ka warqabtaan joogay muddo 15 sano ah oo ku soo duulay oo duulimaad ku qabsaday ciidamada maamulka Somaliland. 85% ciidanka Somaliland wuxuu ku sugnaa gobolka Sool, marka laga reebo wax yar oo kaantaroolada joogay magaalada ku sugnaay. 15-kaa sane ay joogeen waxaa dhintay 119 qof oo labeentii dadka ah. Waa caaqil, ningarbood, culimo iyo wixii la mida. Waxaa dhici jirtay oo intii badnaydba 95% habeenka qof dhimanayo ee la dilayo waxaa la arki jiray ciidamo magaalada soo galay oo sidii wax roondo oo kale ah magaalada kala xidha. Marka ay ciidamadaas magaalada soo galaan, 10 minute ama 15 minute wixii ka dambeeya oo ay ka baxaan magaalada, korontadaa la deminaya hadday doonto oo amar lagu soo rogayaa qolyaha korontada loodhanaya korontada caawa howlgal baa jira, qof baa la dilayaa. Marka
Markay soo galaan baa qofku dhimanaya.
Marka ay soo galaan baa qofku dhimanaya. Meeshii baadhitaan la samayn lahaa ee wax la raadin lahaa, ciidankii waa faaruqinayaa goobihii hawshu ka dhacday. Marka nimanyow, waxani wax aynu aragnay ma aha, wax lagu masaali karo oo aan odhan karro adduunka ama caalamka wax ka dhaca kama dhicin gobolka Sool.
Maxaa loogu sababaynaya in Somaliland dadkaa laysay maadaama iyadiiba dowladu ah?
Cabdisaaq, waa mahadsantahay walaal. Horta dee intaa waqtigaas dil ku soconayay gobolkan aan joogay, dadka waqtiyada la leynayo ciidamada booliiska Somaliland waxay samaynayaan wax allaale wixii booliis magaalada jooga waxaa lagu daadinayaa meelaha shaaracyada ah, meelaha isgoysyada ah, meelaha dadku ay iskugu yimaadaan. Marka dadku way la qabsadeenoo habeenka ay booliska badan arkaan, booliska waxay ku yidhahdaan caawa yaa la dilayaa. Waa wax iska waaqaco ay dadku garanayaan. Waxa sidaa loo leeyahayna booliiska agtiisa qofkii lagu dilayaa. Waxaa dhici karta booliisku inuusan xabadba ku ridinba oo aysan qofkaa badbaadin. Waxaa jirta dad iyagoo xabadda la daba socdo oo shacab ah booliiska la soo galay aysan xabadba ku ridin.
Waxaa jirta qofkii iyadoo la eryanaya meel booliiska ku dhow inuu qofkii soo galay inaan qofkii laga daba tegin. Qofkii qofka oo xaqiiqa ah oo aanan oo dhacdooyin dhacaya. Marka sida dadka ay u suulinayaan arrinta noocaas weeye. Beegsiga la beegsanayo dadka shacabka waxay ahaayeen dadkii indhaha u ahaa ee dadka shacabka ugu dhowaa ama haldoorka u ahaa ee la is odhan kari lahaa. Dad baa jirta, Soomaalidu waxay tidhahdaa dad baa birimageyda ah. Birimageydadu markaa waxay tahay caruurta iyo haweenka iyo qofka markaa dadka samata bixin kara indheer garadka ah. Marka dadka la leynayay dadkaasay ahaayeen dadka u dhawaa, dadka hoggaanka beri ka maalin ama mustaqbalka u noqon karayay. Ilaa iyo iminkana dadkaas dhammaantood la laayay cid ay laleeyahay qofkaasaa qofkaa dilay oo ay ku caddahay ma ay jirto.
Mudane Yaasiin, waxaad sheegtay marka magaalada ciidamada soo galo keligaaba maaha ay dadkan magaaladan oo dhani qabaan ay u soo joogeen. Kolka ciidamada Somaliland magaalada soo galaan habeenka ee dilku dhaco, ciidankuna ka baxo, qofkiina aan lahaynin, way soo noqnoqotay ilaa ay gaadhay 120 qof in ku dhow. Maxaa waxaa daawanaya ulul caqli fara badan barnaamijka, maxaad ku sababaynaysaan in Somaliland ay dilaysa dadka?
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku sababaynayaa dadkan taariikhdooda marka dib loo raaco, dadkan dilku wuxuu ugu dhacay oo loo bartilmaameedsanayaa waa Soomaalinimo. Waxay diidan yihiin fekerka ah Somaliland ama maamulka Somaliland ee la magac baxay inay ka go'een Soomaaliya. Waxaa qaba fekerkaa inay Soomaalinimo dadkani ku suntan yihiin isimadooda, waxgaradkooda ayaa qaba fekerkaa. Waxaa la abuuraya cabsi. Waxaa kaloo la jirtay, waxaa la doonaya labeenta dadka in laga laayo si dadka ay isugu hadho wax magarato. Marka waxa loo sheegaya wax magaratada ay u hoggaansanaadaan. Dilka meeshan ka dhacaya ee 15-ka sano soconayay ma ahayn dil caadiya, ma ahayn hahe.
Waa gartay. Dilalka intaa badan cid looma qaban, cid looma xidhinin, maydaan arag qof loo tooganayo. Waayeelkii magaalada ahaydeen, maamulkii gobolka joogay iyo madaxdii Somaliland ee halka joogi jirtay, marna maula tagteenoo ma tirahdeen warsee wax yihiin?
Cabsa, waa mahadsan tahay. Halka aan kuu saxo, waxaa jira dad la xidhay oo arrinta loo xidhay, laakiin dadku maxay ahaayeen? Waad og tahay marka dad deegaan degan yahay conflict ama isku dhac ama waxbaa dhex mara, walaalaba ha noqdeen, mar hadday qaryad Ilaahay uu ku wada beeray. Kadibna waxaa laga faa'iidaysan jiray jaaniska ciddaa marka ay ishayaan, iyadoo la rabo in colaad ama dhibaato weyn lasii dhex dhigo. Kadibna waxaa la samaynayaa ciddii ay conflictiga la odhanayay way ka dhexaysay baa guryahoodii niman RRU la yidhaahdaa lasoo diri jiray, guryahoodaa loo daadan jiray, kadibna dadkaasaa la xidhxidhi jiray. Kadibna marka ay eheladii tagto, in badanoo ka mid a anugu waa la socday, waanu tegey. Markay eheladii u tagto waxaa la odhan jiray baadhis baanu wadnaa. Dadkaas masaakiinta markay 3 bilood, 6 bilood, 5 bilood ay xidhnaadaan baa la odhan jiray waxba kuma haynay dhaarsada. Oo markii intaydan qaban inan dulmi baad gasheen oo 6 bilood ba idiin xidhnaayeen, maxaad u odhan weydeen ka dhaarsada? Markaa inan dadkii tuhun bay geliyeen, dadkaasay noqon jirtay in laga dhaarsado, iyaguna kitaabka kadibna dadka kalena ay ku samraan oo sidaa ay ku samraan. Laakiin qof la soo qabtay oo la yidhi shaqsi waa kan, waxaa la soo xidhi jiray dumar, waxaa la soo xidhi jiray dhallinyaro guri iska hurda oo markaa loo iilinaya inay qofkan la dilay reerkooda inay conflict ka dhexeeyo oo colaad iyo dhibaato wuxuuna ay dhex mareen.
Halkaa waxaan u fahmay habeenkii kolka ciidan lasoo daadiyey, shaarciyadii la xidhay, qof la dilay, qofkii ciidankii magaalada lagu soo daadiyey aanay qofkii dilaaga ahaa qabanin. Subaxa markaad tidhaahdaan dadkii yaa dilayna, dad kalaa loo aaraariyadu timaado, dad kalea loo dhacay. Masaasaa dadkii kale marka loo dhacayna la yidhahdo reer hebel baa loo hayaa ninkii xalay la dilay. Arrintaasi ma sababtay conflict ama colaado amaba isku dhac ama aanooyin?
In badan oo ka mid ah reero badan baa isku laayay. Kuwo badan baa markay arkeen oo dee marxaladdii stage waa laga soo gudbaya, dadka laftirkooda way arkayaan waxan. Markay reer ay isku dhaceen, intii dad aan waxba geysan oo la yidhi dadkaasaa wax dilay ay isku dhaceen oo ay dad kale iska dileen ama la qabqabtayba oo dad kale loo qabqabtayba.
Kadib dadkii waxay ogaadeen in dee isku dhac dhexdooda ah la wado. Arrintaa waa laga soo gudbay markii dambe oo ma ay dhici jirin in reerku marka dambe ee waqtiyadii dambe waxaa dhici jirtay marka reerka reer loo la yidhahdo reer hebel buu ahaa, anigu reer hebel waxba ma haysanay, qofkii qofkaa dilay haddaad haysaana keena, haddaad ahayn. Waxyaabaha kale ee dhici jira waxaa ka mid ah dadka ka mudaharaada arrimaha waa la xidhi jiray. Kacdoonka markay sameeyaan waa la xidhi jiray. Markaa la xidho dad fara badan oo aada u badan baa la xidhi jiray. Dadka marka lacag baa laga qaadi jiray. Marka la soo daynayo oo dambe dadka lacag baa laga qaadi jiray.
Halkaas aan si aan u fahmo, waxaad u jeedaa qof baa xalay la dilay, shacabku waa kuwa mudaharaadi jiray, qof la dilay yaa oran jiray yaa dilay, dadka waa la xidhxidhi jiray. Marka waxaad leedahay dadkii la xidhxidhay jeerasha Somaliland lagu ku gurtay baa haddana madax furasho loo qaadan jiray lacag.
Dadka la xidhxidhay baa haddana waxaa laga qaadi jiray lacag. Marka ay eheladoodii iyo dadkoodii ay yidhahaan dad baa annaga naga dhintay, dad kalena dad dhallinyaro ah ahaayeen, way kaceen, kadibna dadkii noo soo daayay. Calaa qof $100, 150 baa laga qaadi jiray. Waana wax magaaladu ay wada ogtahay. Waxyaabaha kale ee gobolka ka dhici jira waxaa ka mid ah laba qof baa wax isku qabsanaya. Marka qisooyinka aan taan kuu sheegaya hadda ee ah madax furashada, gabadh baa ii timi, carruur agoonay haysataa, family baa nahay. Kadibna waxay tiri gabadhii baa layga xidhay xalay. Kadibna waan u tegey markaa nin Axmed la yidhaah.
Gabadha ku jirta dhalinyarada.
Dhalinyarada la xidhxidhay bay ku jirtay. Kadibna gabadhu waa agoon, hooyadeed waxba ma haysato, aabaheedna waa dhintay. Kadibna waxaan ku yidhi gabadhaa yar, gabadhana waxay ii xaqiijisay inay caana usoo dirsatay, aysan xataa mudaharaad ku jirinba. Kadibna gabadhii waxaan ku yidhi ninkii baan u tegey ciidanka booliska markaa haystay oo nin Axmed la yidhaahdo ahaa waqtigaa ninkaas haystay. Kadibna waxaan ku yidhi gabadha waxaan rabaa in la soo daayo. Kadibna wuxuu yidhi saldhigga ninka haystay hebel u tag, dadkana waa la sii daynayaa. Ninkii baan u tegey, ninkii wuxuu yidhi ciidanku howlgal buu galay xalay oo dhan wuu soconayey, dad buu soo qaqabtay, ma waxaa qofkii laga rabaa $100. War $100 ma hayo oo ma bixinaye, gabadha siida, gabadha waa agoon, hooyadeedna waxba ma haysato, cidaan haddar uga soo qaadana ma jirto. Maya buu yidhi. Marka waxaa dhacday inaan $60 anuu aan ka bixiyey, gabadhiina sidaa lagu soo daayey. Marka waa wax dhacay oo iska caddaana oo jira. Waxyaabaha kale ee laba qof oo deegaanka ka mid ah ama dadka deegaanka isqabsanaya, qof baa waxaa loo qabsanayaa bilmetel inuu qof wax ka xaday oo kale ama wax ka qaatay oo kale. Qofkii wuu ka dhaarsanaya inuusan waxa ka qaadan. Kadib soomahayn marka in qofkii la sii daayo, qofka waa la haynaya ilaa iyo intuu ganax ka bixinayo, isagoo aan waxba lagu lahayn. Oo tuhunka dadku way istuhumaan bini aadamka ah, oo qof aan waxba qaadan baa la yidhaha waxaasuu qaatay. Dadka markay wax dhex maraan waxaa khasaba qofka meeshaa soo gala in lacag laga qaado.
Marka total haddaad stationka iyo jeelka qof u galo ama isqabsi ama tuhun ama mudaharaad uu sameeyey, haddii la soo daynay waa inuu lacag bixiyo.
Waa khasab, taas waa khasab, waa wax dhacay oo deegaanka o dhan dadka o dhanna waa ogyahay waa.